Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada harqaanlaha ama dawaarlaha, yacni qofka dharka tola. Haddii lagu riyoodo riyadaas maxay tilmaamaysaa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alkhayaatu tadulu ru'yatuhu fi lmanaami cala alulfati walsulxi bayna annaas. Alkhayaat, harqaanlaha, tadulu ru'yatuhu, riyadiisa waxay tilmaamaysaa, fi lmanaam, marka lagu riyoodo, cala alulfati, jacayl, waasulxi bayna annaas, iyo dadka in oo sulxi la dhex dhigo, yacni dadka in la maslaxeeyo, in la heshiisiiyo. Marka meeshan wuxuu leeyahay dawaarlaha riyadiisa waxay tilmaamaysaa kalgacal iyo heshiis dadka la dhex dhigayo. Warubamaa dallat ru'yatuhu cala alkaatib, waxaa dhici karto riyadiisa inay tilmaanto qoraaga, qofka wax qoro, wa caaqid alankixa, iyo qofka dadka isku nikaaxo. Watadullu ru'yatuhu cala almustadrik lima farata minhu, yacni waxaa kaloo ay tilmaami kartaa qofka ka gaarsiinayo wixii ka fakado, aw innaadim calaa ficlihi, ama ficilkiisa ka shalaynayo. Yacni qofka khayaadka ama harqaanlaha riyadiisa waxay tilmaami kartaa qof wax qoro ama qof dadka isku meheriyo ama qof ka shalaynayo, yani wixii ka fakaday ama wixii uu sameeyey. Waalkhayaat in khayata linafsihi, harqaanlaha haddii isaga naftiisa wax uu u tolo, fainahu yuslixu dunyan linafsihi fi salaaxi iddiin, yani naftiisa wax u sameynayaa oo diintiisa hagaajinayo. Yani qofka harqaanlaha hadduu ku riyoodo asoo mara tolanayo oo kale, qofkaas wuxuu hagaajinayaa adduunyadiisa, yacni oo diintiisa xiriir la leh inay hagaagto. Yani fain ra'aa kaannahu yakhiitu, haddii uu arko si asoo tolaya oo kale, walaa yuxsinu alkhiyaata, toliinkana uusan hagaajinaynin, uusan garanaynin, fainahu yuriidu, wuxuu rabaa qofkaas, an yajmaca mutafariqan, inuu isu keeno wax kala tagsan, walaa yajtamic, mana kulmayo shaygaas uu isu keenayo. Yacni qofkii arko asoo wax tolayo laakiin tolmadiiba ma garanayo ama ma toosin karo, qofkaas wuxuu rabaa inuu isu keeno wax kala tagsan, laakiin uma suurtagelayso arrintaas. Wain ra'aa kaannahu yakhiitu thawban, haddii uu arko si asoo tolayo mara, limra'atin, haweeney uu tolayo oo kale, fainahu tusiibuhu mixna, qofkaas musiibo ayaa qabsanaysa. Yani qofkii kuriyoodo asoo dumar dhar u tolayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa imtixaan iyo musiibo. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.